Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahal Nolosha. Waa maalin kale iyo video cusub. Maanta waxaan diyaarinaynaa kuskus iyo maraq. Kuskuska waa sida wax sida soortoo kale ah, laakiin haddana soortana ka jilcan oo ka dhaqsi kari og, kana furfursan. Marka saan u diyaarina aad la soo aragno. Waxaa u baahan tahay wax yaroo saliid dabka inaad saartid si khudaarta aan u diyaarino maraqa aan ku dari lahayn. Waxaan kow ka bilaabeynaa khudaarta inaan shiilno intii maraqa aanan dalacin. Hilib yaraan ku karinaye oo wax la falay, laakiin kaas dabkan biyo ku saaray keligiis si wax yaroo maraqa u dhalo. Laakiin muhiimadda waxay tahay in kuskuska uu noqdo wax khudaar badan wato. Marka waan shiilaynaa kow karoodkii, waxaan kasoo bilaabnay baradhada inaan shiilno. Marka isku sina ma u karaayaan, laakiin marka la wada shiilo aad diyaarisid, waxaa waaye inkastoo la kala hormarinaya haddana, laakiin wayba diyaarsantahay adag ku dhawaad inta hilibka biyaha uu sii karkaraayo. Anina khudaarta saana usii shishiilaa. Hadda marka waxaan ku shubay bocorkii ama zucchini, hada bocor waaye Soomaali kan, maxaa la dhahaa, laakiin bocor cadiya camal leh waaye kaas. Hadda marka waxaan ku xijiyey badinjaan. Badinjaanka waxa ugu jilcan asi waayo, oo haddana markasta u baahan tahay inaad shiishid intaadan isticmaalin, laana haddii adi iskaga dhex karisid cuntada sida suuf camal noqonaa oo yani dhadhan aan lahayn. Laakiin markaa wax yar xoogaa saliid yaroo been aa ku shiishid, saas uu dubmo, wuxuu noqonaa wax dhalaalayo macaan, yani cuntada ku dhalaalayo u dareemeysaa inuu yahay. Marka hadda maraqiyaa bilaabeynaa inaan dalacno. Basashii aan saas u dalaceena iyo hilibkii oo maxaa la dhahay biyaha aan kusoo karkariyey iyo tamaata aan soo shiiday oo hal xaba iyo bartan waaweynta. Markaan soo shiidana waa kaas, maasha Allah, saas aan ugu sii shiilayaa. Hadda hilibku wuuba karsanaya ahayd, marka tamaadka intuu ka karayaan sugeene. Tamaadkii wuu kare. Markuu kare hadda marka waxaan ku hormariyey baradhada, kaaroodkii iyo maxaa la dhahaye bocorkii aan ku dara hadda. Marka khudaartan waxaa loo baahan yahay inay saas hal hal u ahaato oo wax isku jajabayo isku shiidba ayna noqonin. Hadda 2 daqiiqo markaan ku hayay baradhadii iyo kaaroodkii iyo maxaa la dhahaye bocorkii, hadda marka ku daraa maxaa la dhahaye badinjaanka, lana badinjaanka wuu ka jilcan yahay markasto. 2 daqiiqo kale markaan ku hayay waxaan ku daray hadda barbarooni ku daray. Marka maasha Allah, saas u diyaar ku yahay maraq, waa dhamaatay. Hadda marka waxaan karinaa kuskuskii. Kuskuska marka waxaa loo baahan yahay saliid bes. Markay soo kululaatay saliidiina waxaan ku daray kuskuska, ku bilaabay inaan ku shubo. Marka kuskuska sida bariiska oo kale loo shiilaa, laakiin ani ma ku daraayo wax toon iyo wax caraf caraf oo dhan ma isticmaalay. Bis saliidaas keliyaan ku shiilayaa iyo dhanaan maaji haddaa ku daraysid iyo maxaa la dhahay milix bes, wax kale ma ku daraayo. Marka laakiin waxaa la rabaa inuu saas uu shiilmo, si fiican uu dubmo. Markuu dubmaayo waxaa dareemeysaa guriga inuu like anduumi lagu kariyo camal, noodles si usoo carfaysa camal usoo carfaa markaa shiilaysid. Marka waa kaas, maasha Allah, saasaan markaan u shiilo waa dhamaatay. Biyo inaa u karkarsatid oo ku shubtid loo baahan yahay, wax kale uu u baahan yahay mala kuskuska. Waxa ugu sahlan ee aad dhaqso ku diyaarsan kartidna waa asaga. Xataa baastada wuu ka fudud yahay runta markaa rabtana, yacni dhaqsiyuu karaa, waqti dhan ma u baahno. Biyaho kulul hadaa ku 5 daqiiqo waaye, 5 daqiiqo dabka hadduu saarnaado oo 3 daqiiqo kalena aa wax yar aa huurisid, diyaar oo saas ku yahay. Yacni hadda ani wax yar oo waxaan ku daray oo maajiga boodadkii khudaarta ahaa iyo wax yaroo milixa isku daray. Waa kaas. Marka maasha Allah, saasuuna furfur u yahay. Haddii biyaha ay kaaga bataan oo aad uga kormarana, geedkan wuu dhajaqaa, yacni asi dhan wuxuu noqonaa sida yacni sida bataati la shiidoo kale. Marka in biyaha aa macnaha u qiyaastida loo baahan yahay. Marka maasha Allah, waa kana khudaarteen hadda saasay diyaar noogu tahan ku diyaarinaynaa. Marka khudaarta saasay isku qaqabtahay, iskula eg tahay oo si u qurxoontahay runtii, macaantay, aamin. Marka khudaarta marka haddii la shiilo xoogaa dhadhankeeda waxaad dareemaysaa inuu isbedelaayo. Marka biyaha maraq lagu dhex kariyo iyo tan isku dhadhan ma noqonayso. Marka hala baroobeeyo cuntada, maasha Allah, waan saana ku diyaarinay. Haddaa intaan nala soo gaarta, intaan daawanaysay, aada umahadsantahay. Waxaan rajeynaa inaad ka heshay videoga, aa like noo saartid, saaxiibada cusubna nagu soo biira. Aada umahadsantihiin. Waa inuu video damba. Jimca mubaaraka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.